Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar filimkiisii lagu magacaabayo Welcome to the Jungle ayaa waxaa lagu dhawaaqay in 26-ka bisha Juun filimkan tiyaatarka la saari doono. Saaxiibayaal, Akshay Kumar sanadkan wuxuu rabaa filmo kale oo qeyb labaad ah iyo filmo kale oo qeyb saddexaad ah inuu kusoo laabto ayuu rabaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Maalin dhexdaas waxaan idinla soo wadaagay OMG in la sameynayo, ayadoo weli shaki la geliyey oo tiimka filimkan iskale ay dheheen la suubi maayo, oo weliba Rani Mukerji ay ku jirtay. Haddeertaan sidaa ognaa marka filimka lagu magacaabo Welcome to the Jungle, ama filimkan oo asal ahaan ka imaada filimkii Welcome lagu magacaabayo, Welcome Back, oo asal ahaan Akshay Kumar oo sameeyey, qeybtii labaadna John Abraham uu ka xarigay, qeybtaana qeybta saddexaad ay tahay. Qaybtan marka actaro aada u fara badan ayaa laiskugu keenay, min Amadi ama John Lever ilaa Paresh Rawal ilaa Sunil Shetty, Sanjay Dutt, Dino Mori, Aftab Shivdasani. Adigu waxa waaye horta ma la tiri karo atirisha hadday taa lama tiri karo, atooryaal hadday lama tiri karo. Saas keliya waxa waaye baasha aaday u badan tahay. Firoz Nadiadwala ayaa soo saare ka yahay, Axmed Khaanna wuxuu ka yahay director. Saaxiibayaal, filimkaana wuxuu ka mid yahay filimada sanadkan lagu tashanayo oo Akshay Kumar la rajeynayo inuu tiyaatarada oo hawada uu ku qabsado, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay in hadeertaan 25-ka Juun in filimka tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal. Laakiinse markay halkaas markay xaaladda ay maraysa, saaxiibayaal, waxaa isweydiinaysiin aaway filimkii Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka ahay, aaway ayaa isleedihiin. NTR Dragon haddii faahfaahin dheer aan sii galo, waxa waaye barnaamij kale ayuuna la galaa, laakiin NTR Dragon 25-ka Juun imaamaayo oo saaxadaas waa uu ka dhacay, maadaama waqti fara badan oo ka lumay iyo duubis fara badan ee ka luntay. Sidaa darteed marka Dragon kulley waxay u badan tahay in la daawado 2027-da Marso ama April ayaa la daawana, saaxiibayaal. Halkaas ayaana laga sugi doonaa filimka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah markii ugu horreysay gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa waxay ka shaqey doontaa fanka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Gabadhan sidaan wada ognahay Malayalamkay ka timid, marka hore Hindiya ka timaaday, Malayalamkay aaday, Tollywoodkay ka qaraabanaysay, haddana fanka Hindiya dib ugu laabatay, haddana waxay imaaday dhankaas iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal. Gabadhan hadda Sriprasad ama Simbu sidaa u taqaaniin, filimkiisa 51aad ayaa waxay ka tahay tirisho koowaad ay saxiixatay. Filimkana Ashwini Pritam nin lagu magacaabo ayaa filimkan directorke oo ah director reer Telugu, director reer Tamil ah oo hore u sameeyey filimkii Dragon oo Pradeep blockbusterka weyn ka dhigay. Directorkaas ayaana filimkan, saaxiibayaal, wuxuu ka noqon doonaa agaasime. Halkaas ayay xaaladana maraya. Sidaa darteed marka gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur qalinka ayay ku duugtay, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la leeyahay ayadoo sidaas ay tahay xataa maalmo fara badan ma ka qaadan doonto filimkan, asaga dhana 3 bil lagu soo duubi doonaa. Marka gabadhan ayada dhanba waxaa la rabaaba 30 maalmood oo keliya ayaa la rabaa filimkan inay duubto, si ayadana mashquulkeeda faraha badanna ay usii aado jadwalkeedana oo mashquul fara badan uusan ka gelin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mrunal Thakur markaa si official ayaa loogu dhawaaqay oo waxaa la dhahay waxay ku jirtaa filimkan Sriprasad Sriprasad atooraha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ii sheega, wiilkan uu dhalay Aamir Khan ee lagu magacaabo Junaid Khan, filimkii saxiga next movie ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Mashruucan magaciisa lama shaacinin, laakiin inuu Junaid Khan filimkii sixiga inuu yahay ayaa la dhahay oo tiyaatarka la saari doono. Filimkana gabadha lagu magacaabo Tina Manakkala, gabadha lagu magacaabo oo horey loogu bartay filimkii Kill ee Lakshya hogaamiyaha ka ahay, gabadhii atrishada ka ahayd ee tareenka lagu dhex qalayay, gabadhaas ayaa filimkan atrisho koowaad ka yahay, iyadaana loo saxiixa ayaa layidhi. Filimkan Aamir Khan Production Companyga la dhahay ayaa filimkaas soo saare ka oo ah Junaid Khan aabiis Aamir Khan companygiisa ayaa filimkaas soo saare ka ahaa doona. Aamir Khan wuxuu rabaa ilaa iyo wiilkiisa uu meel uu ka gaarayo inuu wuxuu rabaa macnaha wiilkan uu daba joogo ilaa iyo fanka Hindiya oo filimkiisa ugu horreeyay hit uu ka helana ma uu ka hari doono. Mar haddii atooraha hit uu keeno ama blockbuster uu keeno, shirkado kale inay qaataan ayaa loo badinaa oo filim kale oo uu sameeyo. Laakiin haddeertaan wiilkan daandaha waa la socod barooya, socodbaradka. Marka waxaa lagu qasban yahay, saaxiibayaal, wiilkan in la garab istaago oo meel sarena la gaarsiiyo, saaxiibayaal. Hadda marka Taaniya gabadha lagu magacaabo ayaa filimkan waxay ka tahay atirisho koowaad, halka Aamir Khanna filimkan uu ka yahay soo saaray. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Filimka oo hogaamiyaha uu ka yahay Ram Charan, laakiin weli magaciisa aana la shaacina, la dhahayo Ram Charan 17, laakiin dadka meelaha qaar, warbixinada qaar waxaa ku qoran inuu yahay Rangasthalam Part 2, laakiin ilaa ay hadda ma cadda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay Ram Charan saddex door ayuu ku matalaa ayaa la dhahaa filimkaas oo Sukumar oo directorka uu ka yahay. Inkastoo hadda warkaan xaqiiq aana loo haynin, laakiin waxaa la dhahay saddex door ayuu ku matalaa: door aabba ah, door kale oo wiil uu dhala ah iyo door kaloo wiilka uu sii dhala ah. Macnaha waa aabe, wiil uu dhalay iyo wiil uu sii dhala, waa saddexdaas saf waaye ayuu filimkaas uu ku socdaa, saaxiibayaal. Laakiin saddexdooda waxyaabaha ay kala matalayaan lama sheegin. Door negative maa ku jiro saddexdooda lama yaqaano. Saddexdooda ma super ma hero ah ma atoorayaasha filimka lama yaqaano, laakiin saddexdooda saddex isdhalay ayay ku matalayaan ayaa la dhahay filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Ram Charan haddii arrinkaas oo baashaas ay sax noqotana oo saddex atooro oo saddex qof uu ku matalayana, waxaa ka bixayso marka xantii ahayd filimkan Rangasthalam Part 2 waay. Xantii ahayd meesha ayay ka baxay, saaxiibayaal, sababtoo ah Rangasthalam 2 inuu xilligaas sameeyo ma aha. Rangasthalam xilliga uu sameynayo atooro goboleed ayuu ahay, laakiin after RRR kadib atooro wuxuu noqday pan India superstar. Marka Rangasthalam oo kale oo tuulo lagu sameeyey oo keliya dhogol dhogol uu ku matalaya in hadda lagu mashquulo waa laga fiican yahay. Marka waxaa loo baahan yahay level high actor ah ayaa loo baahan yahay iyo film big movie ah oo pan India ah oo luqad walbana ku gedmaayo ayaa loo baahan yahay. Marka inuu u laabto film tuuleedkii ama film goboleedkii ma fiicna. Marka Ram Charan haddii arrinkan uu sax u noqdo, kolley hiigsi kale ayuu gaari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Shah Rukh Khan ama SRK sidaa u taqaaniin. SRK waxaad ogtihiin filimkiisa King in shaqo ahaan ay socoto 24-ka ee December 2026-da in la daawan doono, clashna oo la geli doono film Hollywood ee lagu magacaabo Avengers Doomsday. Laakiin halkaas uga tagno. Shah Rukh Khan maxaa xiga marka? Shah Rukh Khan maxaa xiga? Shah Rukh Khan King markuu dhameeyo ayaa laleeyahay wax nasiina la yidhaha ma qaadanayo. Hore hadda aad u ogeydeen, Shah Rukh Khan markuu film dhameeyo waa nasi jiray 2 bilood, 3 bilood, marar qaar 6 bilood oo nasi jiray. Waxyaaba noocaas hadaa maqli jirteen, markaa nasiinaba jirta ayaa la leeyahay. Isla markii wuxuu bilaabi doonaa duubista shirkadda Mythri Movie Makers filimka ee u qoondeysay ayuu duubi doonaa. Pathaan 2 dib ayuu dhici doonaa. Pathaan vs Tiger 3 waxaa laga yaabaa, labadaas filimba waxaa laga yaabaa in macnaha 2030-ka wixii ka dambeeyo in filimadaas la amba qaado. Laakiin waxaa hadda lagu soo waramaa warar xan ah oo sheegayaan in Mythri Movie Makers ay diyaar u tahay bisha Agoosto duubista filimkooda inay sameeyaan. Macnaha filimka King ayadoo tiyaatarka la saaran ayaa waxaa la rabaa in la duubo duubista filimkaas. Ayadoo shaqada socoto ayaa la rabaa King in tiyaatarada la saaro. Maxaa yeele dheh, filimka hadduuba gebagebe oo yahabay, jadwaladiisi ugu dambeeya ayaa hadda duubis socoto. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Agoosto wixii ka dambeeyo, waxaa Agoosto ama Sebtembar ama Agoosto waxaa bilaaban doona duubista filimka oo u sameynaya shirkada lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Filimkaasna hadda waxaa laleeyahay big budget waaye, 700 oo crore ayaa geli doona, wax aan inaba aan caadi ahayn waaye. Sidoo kale waxaa laga yaabaa shirkadiisa Red Chillies Entertainment lacagtaas faraha badanna in ay qayb ka qaadato, ayadana ay soo saarayaasha ay kamid noqoto. Haddii marka Shah Rukh Khan soo saarayaasha uu kamid noqdo, hal abuurka sheekada marka filimka xoogaa wax kaba bedelka waxbuu ku yeelanaa, sidaasna filimka xoogaa wuu ku fiicnaana. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan Agoostaba duubista filimkaas ayaa bilaaban doonta, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, NTR iyo Devara Part 2 maxaa kala haysto? Filimkan jahwareer fara badan ayuu galay. Koratala Siva mar waxaa la dhahay filimkan gebi ahaanba meesha ayaa laga saaray, khatar dib ayaa loo soo nooleeyey, scriptiga ayaa wax laga bedelay, wax kale ayaa haddana laga sii qabtay. Adigu markii dambe hadeertan waxaa soo baxday soo saaraha filimkan Devara Part 2, Sudhakar ninka lagu magacaabo, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay duubista filimka lagu magacaabo Devara Part 2 bisha Maarso ayay bilaabanaya, sorry, bisha May ayay bilaabanaya ayuu dhahdo. Duubista filimka lagu magacaabo Devara Part 2 waa May kulley, macnaha 20-ka bisha markii la gaaro waa dhalashada filimka lagu magacaabo, dhalashada actorka lagu magacaabay NTR. Markaas unba in la xaqiijiyo ayaa laga yaaba. Laakiin soo saare Sudhakar wuxuu leeyahay filimkan Devara Part 2 la iskama tuurin, iskafaale lama gelin. Waxaan sugaynaa, ayuu yidhi, Dragon labadiisa qayb markuu soo gabagabeeyey duubista, Prashanth Neel iyo NTR ay soo kala farxashaan kadib duubista filimka ayuu kasoo qaybgeli doonaa. Laakiin wuxuu dhahay inta arrintaas aana la gaarinna duubista Devara Part 2 waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo aadan. Arrintan marka waa caddahay, filimkan Dragon labadiisa qayb marka lasoo gabagabeeyo waxaa waaye Devara ayuu hore usii geli doonaa ninka lagu magacaabo NTR, saaxiibayaal. Arrintaasna hadda si caadi ah oo confirm ah Ayuu u dhahay Sudhakar oo ah soo saaraha filimka Devara Part 2. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.